1844 arday ah ayaa saaka gobolka Sool u fadhiistay imtixaanka shahaadiga ee fasalka dugsiga sare ee dugsiga hoose, waxaana furitaanka goobjoog ka ahaa iskuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sool, maayarka duqa degmada Laascaanood, taliyaha qeybta booliska gobolka Sool, gudoomiyaha gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diriye.
Maanta waxaan filayaa waxaa halkan isugu keenay waxa weeyaan farxad aynu la qaybsanayno ardaydeenna sanadkan dhammaysanaysa dugsigii shahaadiga ahaa iyo dugsigii dhexe. Waa maalin qaaliya, waa maalin ubaxa soo koraya ay farxad u tahay, waa hadduu garanayo qofku. Waxaan filayaa halkan waxaa laga dhawaajiyey in la subixii lasoo toosiyo, hooyooyinkii aabbuu soo tabantaabiyaan. Dee caruuri halkan ma joogto mana taagna, waa dad waayeela oo caqligoodu ku filan yahay. Waxay u ordayaana waxa weeyaan waa wixii ay nolosha soo socota haddii Ilaahay nooleeyo ay wax kula qaybsan lahaayeen. Idinkaa laydinka baahan yahay dadaalka inaad maalin oo dhanna wax barataan, fiidkiina seexataan, subaxiina soo kalahdaan oo aydaan habsaamin. Ma aha in idinka laydi toosiyo, quraacda laydii soo dhigo, laydinsoo ambabixiyo. Kaasi waxa weeyaan dee ardayda yaryar ee carruurta abaa taasi in lagu guubaabiye ay tahay. Waana iyo waa laydiin dhammeeyey. Muhiimaddu waxa weeyaanuun ardaygu wuxuu qalduu hadhowta ka cawdaa wasaaraddii. Qaladka uu gelayaana waxa weeyaan waa qishka. Qishkuna waxa weeyaan waa moobeelka iminka la sito, gamcahoo wax lagu soo qorto, shaararka iyo koorarka ay sitaanoo wax lagu soo qorto, kabahooda ay wax ku soo qortaan. Waynu wada garanaynaa dhammaanteen qof waliba halka wax lagu soo qorayo. Taasina dhammaan qofku marka iskuulka galaaska ay fadhiistaan waa la baadhaya.
Qof walba waxaa lagu itixaamayaa, ama ha ahaado fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe ama ha ahaado form 4, qof walba waxaa lagu itixaamayaa wixii uu dhigtay. Welibana si haddeer sheegeen mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashadu ee gobolku, waxay sheegeen in lasoo fududeeyey oo halkii dugsiga sare afarta galaasba imtixaanka lagu qaadi jiray lagu soo koobay form 4-ka oo keliya. Marka iyada laftirkeedu waa fududayn laydiin fududeeyey. Waxaan rajaynaynaa inaad arrintaa ka soo dhalaali doontaan insha Allahu tacaala. Guul baanu idiin rajaynaynaa iyo nasiib wanaagsan.
Waalidiintana waxaan ka codsanaynaa inay ardada u dadaalaan inta imtixaanku soconayo oo goor hore seexiyaan, goor horena soo diraan oo tabaabulsheeyaan. Idinku maanta waxaad taagan tihiin halkii aad ku kala baydi lahaydeen idinkiiyo macallimiintiinu. Ku dadaala marka si nabadgelyo ah, degan, kalsooni ah inaad ku deshaan, inaad imtixaanka ku qaadaan. Qof walowba moobilkaagaas yaanaan cid isugu iman.
Dhallinyarada hal qodob baan ku boorinayaa, in dhallinyaradu ciidanka buluuska inay nabadgelyada weligood kala shaqeeyaan, ku xisaabtamaan, waayo nabadgelyo la'aan waa nolol la'aan baa layidhi. Inoomayn qabsoonteen hawshan aynu saaka halka ku hayno haddii nabadgelyo xumo gobolkeena ka jirto. Marka aynu ku dadaalno dhallinyaroy inaynu gobolkeenna hagaajisanno, gobollada kale ee Jamhuuriyadda Somaliland sidaynu u gaadhi lahayna aynu ku xisaabtanno. Ilmaadareelintaan baan anugu idinku codsanayaa, aynu ku dadaalno nabadgelyada. Ciidanka buluuska weligiinba nabadgelyada kala shaqeeya.
Axmed Weytman, Bulsha TV, magaalada Laascaanood.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.